Kulan wanaagsan, khiyaarteena, kusoo dhawaada toban kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonaa, isla markaana aan ku dul istaagi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena aan diradda ku saari doono waxaa ugu waaweyn: maxaa laga yiri Clasico? Maxaa Real Madrid iyo weliba Atletico wixii ka dhexdhacay dunidu ay ka leedahay? Sidoo kale ninkii Vinicius ah afka buu furtay, iyo weliba war farxadla usoo yeeray kooxda kubadda cagta Real Madrid, Mbappe is back. Sidoo kale xidig weyn ayaa sidoo kale ka maqnaan doona. Warar kale ayaan ku hayaa oo ku saabsan dunida kubadda cagta, kuwa iyo kuwa kale. Szoboszlai oo isaguna ka hadlay arin hore uga hadlaysa, markaana ku digtay kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Kuwa iyo kuwa kale aan diiradda ku saari doonaa, isla markaana aan ku dul istaagi doonaa. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada, muuqaalka sii share garaya, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin, daawadayaal. Aanu ku bilownay. Habeenkii xalay tole kooxda kubadda cagta ee Arsenal taaka ayaa loo dhigay kooxda kubadda cagta Liverpoolna waxay muujisay inay u hiilin karto kooxda hogaaminaysa horyaalka, islamarkaana waxay yidhahdeen: "Anagu haddii aan wax kasta go-aaminayno, maxaa diidaya kulankan inaan go-aamino horyaalkan, annaga lugteen aan ku go-aamino?" Markaasi waayo dhibcihii bay ka diideen, islamarkaana Arsenal kusii socota halka ugu sarreeya oo lagu dhegay dheg dhibcaha baa layidhi. Markaa laba dhibcood baa markaa laga garaafeeyey, halkaasina horyaalku wuxuu noqonayaa lixdiisa dhibcood inuu joogo. Laakiin ebrta xalay kadib waxaa laga ogaaday ninkii Victor Gyokeres ahaa toddoba kulan oo horyaalka isagu ma uusan sameyn, xitaa one shoot ma uusan sameyn. Markaa Victor Gyokeres toddoba kulan baa u buuxsantay, isla markaana toddobadaasi kulan hal shoot Premier League lagama hayo. Eeda baa loo jeedinaya. Marka waxaa leeyahay ninka wax ka wanaagsan buu sameyn lahaa. Weliba markaad fiirisid, Liverpool waxay ku fashilmaysaa in kulan Premier League ah ay markaasi goolhayuhu ay shoot ku tuuraan kulan, markaasi way ku fashilmayaan. Waana markii ugu horeysay iyagu lixda iyo saddexda markaa bir dhexdooda goolhayuhu kubadda ay la waayeen 16kii sane ee lasoo dhaafay. Markii ugu dambeysay waxay ahayd oo zero shoot on target iyagu ay sameeyey waayaan 5785 casho ka hor Wigan Athletic. Waad ogtihiin Wigan halkay ku dambeyso, waad ka dhareegsantihiin sida loo ceeriyo, heerka dhibca looga jarayo, marba heer league isu dhaafaysay halkay joogto. Markaas waad ogtihiin 8dii bishii Maarso 2010kii ayna ahayd waqtigaasi. Waqtigaa hadda Arsenal 8da bisha January wase sideed, laakiin bilaha baa kala duwan. 2026 waa 16 sano zero shoot on target markaasi bay la waynayaan kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Eeda badan baa loo jeedinaya. Marka waa zero wins marka la eego marka iyagu dhibco luminayaano. Waan arki doonaa xilhereedkan waa diida Liverpool marka in dhibcaha laga wada qaaqaato. Markaas kii horena waad ogeedeen, waa garaaceen, 1-0 bay ahayd. Kulankana barbara bay ku celiyeen. Marka waa ka waxaa su-aal laga weydiiyey ninkii ahaa Arne Slot. Arne Slot waa ka hadlay, wuxuu tilmaamay in rajabeel uu isagu dareemayo. Weliba wuxuu ammaanay Bradley. Wuxuu yiri waa bahal madow buu yiri ninka, waa bahal caadi, gudcur bahal kugu helay ka waran. Qaybta hore wuxuu yiri waxaan haysanay buu yiri kooxda kubadda haysatay, aad baan markaas u ciyaarnay buu yiri, fursadada laakiin badan ma sameynin buu yiri. Markaad eegtid wuxuu yiri waqtiyada qaarkii way jirtay buu yiri, aad baan u muujinay kubadda sidan iyo weliba cadaadiskan iyo fursadihii aan helnay. Marka fursad birta kaga dhacaysa ma daawata xale? Haddii aad daawatay, fursad cajiiba jirtay Liverpool birta kaga dhacday, akhirkii dee waa soo noqotay, laakiin way iska lumiyeen. Markaas Arteta sidoo kale wuxuu tilmaamay in ay ku dadaali doonaan inay soo noqdaan kulamada soo aadan, laakiin waxuu yidhi waxaan u baahnayn buu yidhi taabasho sixiri ah kulanka. Marka Martinellina uguma talagelin inuu dhaawaco Bradley buu yidhi. Dad baa ka hadlaya Bradley baa la dhaawacaya, wax loo geysanaya. Markaa fiirsa qeybta hore, wuxuu yidhi anaga kubadda gacantaan ku haynay, fursado halisa baan helna buu yidhi, laakiin taabashada ugu dambeysa dhammaystirkaa naga xumaaday buu yidhi. Waxay ciyaartan u baahan tahay buu yidhi markaa dee ilbiriqsiyo saaxira inaad samaysay garoonka. Markaa dee Dominic markaa Szoboszlai baa nagu sameeyey buu yidhi qeybtii ciyaartii Anfield da fursad baan helnay, laakiin fursaddeena kama faa'iidaysan buu yidhi. Szoboszlai lafsadiisu ma aamusayo, waa hadlay. War wuxuu yidhi waxaanu muujinay dee inaan nahay kuwa Championska horyaalka haysta. Haddaan Arsenal celin karin, sidee baan ku ahnaynaa buu yidhi Championska horyaalka kuwa haysta? Hadda waanu muujinay buu yidhi horyaalka inaan markaas joojin karno, waana joojinay ficlan buu yidhi. Markaa sidoo kale nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal guushaasi bay iyadu markaa gaari lahayd, laakiin waa diideen dadkan, waxay yidhaahdeen sorry, annagaa istaajinayna. Qolyihii Real Madrid.
Xalay wacdaro bay samaysay, wacdaradeedu wax sahlan ma ahayn runtii. 2 gool iyo gool bay ku adkaadeen kooxda kubadda cagta Atletico, ay intay qabteen kala tuureen, isla markaana ay dhaafeen markaa. Laakiin sheeko cajiib ayaa jirta, dhaafidoodu wax sahlan ma ahayn lafsadoodu. Kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa dhacday wiilka lagu magacaabo Rodrigo in guul markaasi weyn isagu ku hogaamiyey gool labaad, maadaama uu dhaliyey gool baa laga dhaliyay iyaguna. Marka Fede Valverde isaguna saaruukh buu dhaliyey, kubad xooganoo shuud ahayd buu isagu dhaliyey markaa. Laakiin kubaddaasi kasakow, Rodrigo in goolka labaad uu dhaliyay waxay ka dhignaanaysaa ninkan shantii kulan uu kusoo bilowday oo lagu soo bilaabo, waxaa lagu leeyahay saddex goolna waa dhaliyey, afar assistina waa sameeyey. Marka toddoba goolna kulug lahaaday, shan kulan kusoo bilowday, waxaa leeyahay wax weyn ayay kaga dhignaanaysaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale Real Madrid waxay sidaas ku ballansatay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona lafsadeedu iyagu kulankan xiise gaara buu ku leeyahay. Dabcan Clasico ma sahlana, midii adkaan doonta ma la garan karo, sababtoo kulamada Clasico ma saadaalin karti, ilbiriqsi yar baad u baahan tahay. Ciyaartaasina xiise bay lahaan doontaa markaa. Marka waxaa dhacday Vinicius iyo Diego Simeone ayaa isku dhacay. Vinicius isku dhacay markaas. Weliba markii uu Cholo uu sii baxay ninkan wuxuu yidhi: "Adigu waa hadal badan tahay, nin hadal badan baa tahay. Odaygii Perez ahana waa ku arkayaa, waa ku ceerin doonaa adiga, in indha la ceerinayo baad leedahay." Ninkaa waxaa lasii yiri: "Ka waran Vinicius?" Waa isku buuqay ninkii, waa soo fakaday garoonku, isku day inuu soo galo, jaala la siiyey. Kadibna Diego sidoo kale markaas baa lala hadlay, aad buu uga carooday xitaa ninkii ahaa Xabi Alonso. Wuxuu yidhi: "Ixtiraamkii laacibiinta ani ma sameeyen," buu yidhi, wuxuu sameeyey Diego Simeone. Sidaas daraaddeed ixtiraamkii laacibiinta dhexdooda aan u dhexeyn markaan u haynay dee waa ka gudbay, buu yidhi. Marna kama hadli kara, buu yidhi, aniga laacibiinta sida ula hadlay ninkan, ani laacibiintiisa ulama hadli kara, buu yidhi. Marka mana la aqbali karo waxaas. Laakiin Diego Simeone alla Cholo Simeone baa la ninkan. Cholo waa ogtihiin, askari iyo askartiisa ayaa loogu yeeraa. Marka nin askari iyo askartiisa loogu yeero, ama Cholo dheh ama ixtiraam dheh, ma qoro waxaas, adigay ku taallaa baa layidhi odaygii Xabi Alonso ahaa. Vinicius baa xalay markale kusoo qoray bartiisa, ma hurdayo Vinicius, isugu hurdaya, hurdadii waabaa loo diiday. Wuxuu kusoo qoray mar kale: "Waa la fiijiyey tartankii, waxaa laga fiijiyey," buu yidhi, koobkii superka, wax ku dhex jira male, macnaha ayuu ka wadaa. Marka wuxuu yidhi: "Vini, Vini, ismaqa, dhegeyso," buu yidhi, "jamaahiirta xasuuso waxaan ku leeyahay, Florentino waa ku bedeli doonaa," buu yidhi, "adiga ra'yigaagana waa bedeli doonaa. Xusuuso waxaan ku leeyahay aniga. Adiga waxaad ku fakaraysa ra'yigaagu yahay, Perez baa ku bedeli doona," buu yidhi, "adiga macnaha de meel buu ku saari doona," uu leeyahay. Markaa Real Madrid, The Athletic baa xalay war ka qortay: Rodrigo qarka buu u saaray inuu seego kulanka superka, ma ciyaari doono baa leeyahay. Shaki weyn baa la gelinaya, ilaa hadda lama go'aaminin, laakiin Rodrigo inaanu ciyaarin baaba dhici kartaba. De markaa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ninkaas hadduu ka maqan yahay nin sahlan maaha. Mbappe laakiin war farxad leh waxaa waaye Mbappe waa soo laabanaya. Fabrizio iyo weliba ragga waaweyn waxay xaqiijinayaan in nadiga kubadda cagta Real Madrid Mbappe uu usoo noqon doono markaa. Laakiin sheeko yaab leh baa markaas tilmaamaysa. Real Madrid waxay leedahay saaka Barcelona saddex gool baan uga adkaan doonaa, saddex baan ku xasuuqi doonaa. Vinicius Mr Daldalan baa su-aal laga weydiiyey: "Warnihi," waxaa la yidhi, "adigu waa hadashaaye, maxaad ka leedahay Barcelona?" "War baan idiin sheegayaa," buu yidhi. "Real Madrid iyo Barcelona maxaad ka leedahay?" Saddex gool Champions, buu yidhi. Saddex baan ku adkaanaynaa Champions, koobkana waan qaadanaynaa. Ma kuwii maalin hore aan garaacnay? Ma kuwa nafa ku dhex jirin? Ma ku wuxuu yidhi saddexdii goolna isii, buu yidhi, koobka maba soo badinina la yidhi soo wada. Mbappena waa soo noqonaya, Real Madridna saddex baa ku badinaynaa bay leeyihiin. Waan sugi doonaa markaasi. Ninkii Cristiano Ronaldo ahaa xalay gool buu dhaliyey. Ninka waxay ka dhigan tahay kasoo bilow 2002-dii, saddexdii ilaa iyo 2026-ka, sanad kasta waa dhalinaya. Ninkaas waxma laga qaban karo. Sporting buu ku dhaliyey, Manchester United buu ku dhaliyey, Real Madrid buu ku dhaliyey. Sanad uusan gool caalami dhalin ma jirto. Juventus buu hadda Sport Nasri buu ku dhalinaya. Ninkaas waxba lagama qaban karo. Dembele iyo weliba Enrique waxay u dabaaldegeen koobkoodii ugu horreysay sanadka 2026. 12-kii bilood ee lasoo dhaafay waxay qaadeen Super Cupka Faransiiska, Ligue 1-ka, French Cup, waxay qaadeen UEFA Champions League, UEFA Super Cup, waxay qaadeen koobkii Ballon d'Or-kii, waxay qaadeen koob Johan Cruyff Trophy, Yashin Best Club, Golden Boot, koobabkii oo dhan waa wada qaatee. Marka waxaasoo dhan ba iyagaa la wareegay. Manchester United ayaa loo baqayaa kulamada soo aadan. Waxaa leeyahay Sabtida waxay wada ciyaari doonaan 17-ka markaasi 10-ka bisha Janaayo. Iyagoo hadda waxay ciyaari doonaan koobka FA Cupka, waa loo jeesanayaa, soo maa? 17-ka bisha Janaayo waxay ciyaari doonaan derby Manchester, Manchester City way ciyaari doonaan. Kadibna 25-ka bisha waxay la ciyaari doonaan Arsenal. Laba kulan oo shuba ayaa Manchester United hadda markaas soo wajahan. Meel baa lagu sii qortay, marka meel baa lagu sii qortay. Marka waan arki doonaa wararkii ugu waaweynaa ugu dambeeya bay tilmaamayaan. War suuqa kale iibsigu wax badan oo kale kama cusba, laakiin saaka waxaa leeyahay ninkii ahaa Cancelo Barcelona war farxad leh baan markaas halqabaan idinkaga diyaariyay xidigaas duurnimada bixi doonta hadii war beraali ka noqdo. Marka Barcelona madaxweynaheedu ayaa xal la weydiiyey ninkii Cancelo ah. Waxaa la yidhi, Cancelo xaaladiisa ka waram? Wuxuu yidhi madaxweyne Laporta, Cancelo wuxuu imanayaa maalimada beritoole ah, dee tijaabada caafimaadka waa markaas uu mari doonaa check-upkii, kadibna anagu nala joogi doonaa. Wuxuu yidhi waa dee Deco waa ku guuleystay buu yidhi ninkaa mar kale inuu ku qanciyo in Barcelona kusoo biro, weliba suuqan waad ogtahay xaaladiisa, in uu ku guuleystay inuu keeno, great job buu sameeyey buu yidhi. Ninkaas wax ma laga qaban karo buu leeyahy. Marka waan arki doonaa. Aada u mahadsantihi daawadayaal, channel subscribe saaro meel kastoo aad joogtaan. Nabadin.